Lug iyo gacanna ma shaqaynayso. Dhanka kalena hadal ma jiro oo walaalkeen hadal ilaa hadda ma hadlo. Muddo fara badan ayay noo walaalkeen maanta aan halkan kusoo booqanay Diirow Abuukar Hagar oo ah aabbo Soomaaliyeed ku nool ay waqooyiga gobolka Hiiraan, deegaanada dhaco waqooyiga degmada Matabaan galbeedkeeda. Halkan ayaa uu hadda ku sugan yahay magaalada. Walaalkeen wuxuu ahay walaal wagiisa hore shaqaysto, xooggiisa maala ayuu ahay, xoolo dhaqato ayuu ahay. Abaarihii dhacayay iyo xaaladihii ka jiray dalka ayuu xoolihii iyo ama arrimihii ay dhaceen. Walaalkeen xanuun baa haleelay, lug iyo gacanna ma shaqaynayso. Dhanka kalena hadal ma jiro oo walaalkeen hadal ilaa hadda ma hadlo. Muddo fara badan ayay noo sheegeen ehelkiisa. Walaalkeen maanta wuu xanuunsan yahay. Waxaan codsi u nahnay walaalaha Soomaaliyeed oo Ilaahay wax siiyey, Diirow Abuukar Hagar oo garanayo oo ahaa walaal Soomaaliyeed oo xanuunsanayo. Waxaan codsanaynaa cid walba oo garanayso ama cid walba oo taqaano ama kiliibkan cid walba oo soo gaaro inay walaalkeen maanta u istaagaan. Gacantiisaas haddaa ujeediin ma shaqaynayso, waa taasaa, wax dhaqdhaqaaqa ma leh. Sidaasoo kale waa haddana wax walba oo maanta ama ku hadlaysid ama aa u sheegaysidna walaalkeen kama falceli karo. Marka waa Ilaahay qadartiis, asigoo ceel ku jiro xoolo shubanayo ayay qadartaa Rabbi ku dhacday. Xaaladaas ayaanu amarkaas Ilaahay yimid. Marka qofaana ku dhihi karin waxaan isi, qofaana ku dhihi karin waxaan iisoo qabo, xanuunka leedahay waad dareemi kartiin. Waxaan codsanaynaa walaalkeen inaan u istaagno oo dhammaanteen aan u kacno. Cid walbo aragta kiliibkaana inay meelo fog gaarsiiso aan Ilaahay ka baryaynaa ee gudbiso insha Allah. Walaalkeen maanta aan u istaagno. Maanta wuxuu u baahan yahay garab istaag dhab ah. In muddo ayuu xanuunsan yahay oo ku dhow 7 sano ayuu xanuunsan yahay. Walaalkeen siduu noo sheegay walaalkiis ka weyn marka iyo ehelkii kale waxaan ka codsanaynaa inaan u istaagno. Muuqaalkan dar Ilaahay u gudbi oo faafi oo meelo fog.
Abuukar Hagar oo ninkaas xanuunsan walaalkiis ah, waxaan u sheegayaa dadka islaamka ama garanaya Diirow Abuukar Hagar ahaladaa muddo 7 sanaa isagoo ah reer guuraay oo xoolihiisa dhaqanaya in xanuunkaana ku soo booday, xanuunkaasoo lug iyo gacan ay dhaceen, warkiina lagu celiyey, meelo badanna oo caafimaadna la geeyey, xoolahu haystay iyo dadkii kale oo ahalka ahaayo markaas oo dad reemiyi u ahaaye ay waxay ugu dareenna ay caawi waayeen. In yacni dadkaas walaalaha ah oo ama qaraabada ah ama oo garanaya Diirow Abuukar Hagar ama dadka islaamka oo muslimiinta inay wax u qabtaan, taas ayaan ka codsanaynaa inay yacni faafiyaan wixii yacni mataqaanaa. Ninkaas waa nin xanuunsan, annaguna tabar waa yacni waa u weynay abaaro badan oo soo dhacay awgeed. Muddo badanna meelaha goobaha caafimaadka waa geynay, diin badan waa saarnay. Yacni mataqaanaa waad arkaysaa bini aadan reemiyiya tabartiisa dadku aad buu u garanaya. Marka sidaasaan rabnaa, marka ayaan dadka islaamka ama walaalaha ah oo garanaya Diirow Abuukar Hagar in yacni mataqaanaa ay yacni dadkaas ay wax u qabtaan islaamnimo, taas ayaan gudbinaynaa, aan ka codsanaynaa.
Warbixintan inaad gudbisiin oo meelo fog gaarsiisiin sidoo aabbahan u heli lahay gargaar deg deg ah iyo goob caafimaad. Cid walba waxaan ka codsanaynaa lambarka shaashadda ku qoran, lambarkaasi waxaa awoodin inaad kusoo hagaajisiin lambarkaas insha Allah hadduu Ilaahay idmo, sidoo aabbahan u helo gargaar deg deg ah. Xaqiiqdii waxaa ka sheekey kara keliya qofka ag joogaa ka sheekey karo.